Qaateen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo madaxda sare ee federaalka iyo waxay Jubbaland ka aaminsan tahay iyo madaxweynaha soo noqodkiisii, ma taqaannaa, imaashihii uu ku soo noqday Jubbaland, inaan wax iska weydiin arrimahaas qodob buu ahaa. Qodobka labaad wuxuu ahaa arrimaha ammaanka iyo meesha ay Jubbaland ammaankeeda marayso hadday ahaan lahayd, iyo weliba dowladda Ingiriiska oo naga taakuleynaysay ama maxaa la yidhaahdaa waxyaalo badan oo ay ka mid yihiin dhinaca amniga, gaar ahaan booliska iyo dhisidda maxaa la yidhahdaa dugsiga tababarada iyo waxyaalo la mid ah, iyadoona waxbaan iska weydiinaynay. Iyo qodobka saddexaad oo ahaa arrinta horumarinta iyo humanitarianka wax la yidhaahdo oo ayaga laftirkoodu ay ku lahaayeen dano badan ku lahaayeen ama taakuleyn badan ay ka geysanayeen. Saddexdaas qodob baa ugu muhiimsanayd. Haddii aan marka saddexda qodobna waan isla meel dhignay, si fiican baanan isula garannay. Haddii ma taqaannaa insha Allahu tacaala qodobka ugu horreeyey oo ahaa siyaasadda Jubbaland, siyaasaddeedu way caddayd xilliga doorashada lagu jiray ama maxaa la yidhaahdaa barnaamijkan 2016ka ama 2016ka qorshaha muxuu noqon doonaa markii la lahaa. Siyaasadda Jubbaland way caddayd, wax qarsoonna ma ahayn. Jubbaland saddex meelood bay iskugu tagtay bulshadeedu, waad wada ogtihiin kulligiin: magaala madaxda kumeelgaarka ee Kismaayo, magaalada Dhobley iyo magaala madaxda gobolka Gedo ee Garbaharey bay iskugu tageen dadweynihii reer Jubbaland, ayagoo cabirayo maxaa la yidhaahdaa afkaartoodii ama dan maxaa la yidhahdaa ee 2016 waxa la yidhahdaa ama 2016ka doorashada qaabka u dhici doonto, ayagoo cabirayo ra'yigooduna dhexdhexaadna ma ahayn, dhinacna uma badnayn, hal dhinac buu ahaa, kaasoo ahaa inaanan aqbali doonin waxa la yidhahdaa 4.5 oo ay qaateen qaab deegaan ah. Madaxweynaha Jubbaland isagoo xambaarsan fariintaas ayaa wuxuu u tegey meesha la yidhahda Muqdisho. Wuu caddeeyey, isagu dhexda ma dhigin, waxaan ku hadlayaa buu rabitaanka ummadda reer Jubbaland. Rabitaankoodana wuxuu ahaa qaab deegaan ah in loo soo xulo maxaa la yidhahdaa aqalka hoose, aqalka sarena lagu soo xulo qaab gobol ah. Wixii meesha ka dhacay waa wada ognahay. Madaxweynahana saxaafaddu ka hadlay, ma uusan qarinin. Waxaa ka dhacay waxa la yidhahdaa rabitaankii Jubbaland ama shacabka Jubbaland laguma shaqayn. Madaxweynahana ma uusan qarin, wuu sheegay arrintaas, horena wuu idinkala hadlay. Haddana maxaa la yidhahdaa arrimahay ka socdeen dowladdan Ingiriiska ama maxaa la yidhahdaa walaaca la muujinaya beesha caalamka ay muujinayso, waan u caddayn annagu dadka reer Jubbaland inay marnaba aysan oggolayn, raallina aysan ka ahayn waxa la yidhahdaa 4.5, laakiin haddana ummadda Soomaaliyeed danteeda annagoo xirinayno, annagoo maxaa la yidhaahdaa kala tagga Soomaaliya ee kala tegaysa aan oggolayn, annagoo mar walba u tanasulayno Soomaalinimada, annagoo isu dhabarjebin haddaan Jubbaland nahay inaan ummadda Soomaaliyeed intaan iskugu keenno hal miis ah iyadoon ajanabi la soconin inay danahooda ka tashadaan. Madaxweynahan uu hore u sheegay uu yidhi tii Soomaalinimada ahaa haddii naga diiday middaan kaleto waxay ahayd mid meel kale nooga timid. Annagoo waxaasoo dhan xeerinayno, waxaa weeye reer Jubbaland oo welina aanan weli ummaddanadii aanan ka dhaadhicinin inaan ka dhaadhicin aan doonayno, waxaan u caddaynay inaan u tanasulnay haddaan nahay annagu Jubbaland danta Soomaaliya iyo kala tagga Soomaaliya inaan oggolayn, inaan u qaadannay wax walba oo beesha caalamka iyo dowladda federaalka ah ay soo jeediyeen, beesha caalamkan ay ku raacday ama siboodgaraysay. Jubbaland caqabad ku noqon mayso, waana qaadanay arrintaas insha Allahu tacaala. Waxyaalihan ka wada hadlay waxaas ugu badnaa ka dhaadhicinteeda iyo ummaddanadii ama Garbaharri aan kula shirnay ama Dhobley kula shirnay ama Kismaayo kula shirnay, saan uga dhaadhicin lahayn inaan Soomaaliya maanta annaga caqabad aan ku noqonin, inkastoo aad arrin culus u tahay ama kaniinka la yidhahdo chloroquine-ka oo aad u qareer in la laqo, inkastoo ummaddanada ay ku tahay, haddana waxaa weeye kala tagga Soomaaliya annagoo diidayno ayaan rabnaa inaan ka dhaadhicino ummadda. Insha Allahu waynala qaadan doonaan beesha caalamkana arrintaas iyada ah waan u bandhignay inay ummadannada aysan xalna ahayn xaqna ahayn 4.5, laakiin haddana aanan annagu kala tagga Soomaaliya aan horseedayn haddaan nahay Jubbaland. Intaasaan isku afgarannay. Arrimihii kale ee amniga iyo horumarinta iyana wax fiican baan isla meel gaarnay insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ku faraxsanahay inaan halkan Kismaayo joogo maanta. It's a real pleasure for me. This is my first visit to Kismayo, but of course the British have been coming here for many years and have been great supporters of Jubaland. The British government has shown its commitment to the whole of Somalia. The Prime Minister, David Cameron, has always been clear that we are here for the long term to help Somalia recover from 25 years of conflict. I've had the opportunity today with the Vice President to speak about some of the challenges in 2016. We've spoken, as he said, about the political situation, about the key importance of seeing elections take place which are inclusive as possible and which look ahead to one person, one vote in 2020. We've also been able to talk about the support that the British government and other international community members are giving to the security sector, which is clearly absolutely key to development in Jubaland as it is elsewhere in Somalia. And we hope, as the security situation improves, to be able to provide more development assistance to Jubaland as the humanitarian situation improves and we're able to move funds and projects away from humanitarian assistance to development assistance. So I'm very grateful to the Vice President for his welcome today, and I look forward to returning to Kismayo soon. Thank you very much. Mahadsanid.
Maanta waxaan isugu nimid aeroboorka oo salaadiintii Jubbaland iyo ganacsatayaashii iyo bulshada qaybaheeda kale ee Jubbaland. Waxaa maanta naloogu yeeray inaan la kulanno international community, nimankii Xamar ee ka yimid oo noo soo jeediyey, haddaan nahay annaga madax dhaqameedkii iyo dadkii bulshada Jubbaland, noo soo jeediyey go'aankii ka soo baxay Xamar maxaad ka qabtaan. Intaasay noo soo jeediyeen. Wixii kale waxay ahayd wixii horumarintii waxyaala caynka ku saabsan. Muhiimku arrintay noo soo jeediyeen saasay ahayd, waana noo warrameen. Muddo kadib markaan iswarsannay, halkaa waxaa nooga caddaatay annaga Jubbaland haddaan nahay, waxaan u sheegnay haddayna weydiiyeen rabitaanka annaga hore inaan u gudbinnay bulshada qaybaheeda kala duwan, degmooyinka Mindoolow ilaa halkaas, in diyaarada lagu tegey, bulshada la warsaday, in aan qaadannay qaabka heer deegaan. Horaan u gudbinnay, tii baan u sheegnay, tii un baanan ku taagannahay baan nidhi. Waxaan u sheegnay waxa Xamar ka soo baxay oo Soomaaliya dhowr iyo labaatankii sano qabiil ay ahayd, annagu inaan rabnay in Soomaalinimo loo gudbo. Annagu haddaan Jubbaland nahay, sida annaba Soomaali baan ku dhisannahay. Rabitaankii saa haddaan u sheegnay, halkaa waxay noo sheegeen hadday madaxdii Soomaaliya. Waxaan kaloo annagu halkaa ku ladhnay inaan Soomaaliya raadinay Jubbaland haddaan nahay, annagoon tabar u haynin inaan isku daynay Soomaaliya inay midnimo gaarto, qabiilka ka tagto, ay walaal noqoto, gacmaha isqabsato. Madaxweynaha annagu kormeer dhar buu sameeyey, gobollo badan buu ka degey, dib heshiisiin badan baan samaynay. Kadibna waxaan ku guulaysanay inaan Kismaayo isugu keenno oon gogol dhigno annagu haddaan reer Jubbalandna. Nasiib darro, madaxdii halkaas aan isugu keennay ee rafaadka badan iyo dhibaatada naga soo martay guulkumay gaarin, arrintoodii faashil bay noqotay. Sidaa daraaddeed wixii la sugahayey ee labaad wuxuu ahaa international community buu ahaa. International community wixii ka soo baxay waxaan u sheegnay annagu inaanu ku farxin, maadaama afkaartaana horey aan u gudbin. Sidaa daraaddeed waxaan ku dhammaysannay oon ku soo gebagabaynay oon ogaannay oo xaqiiqo ah oo aan ku ammaanayno madaxweynaha Jubbaland arrinta uu noo sheegay. Annaga awood omaana lahay, international community-ga arrintaa go'aan gaaray buui, ayagay gaar ku tahay, ayada oo aan biyo ismarinin oon meella looga leexanin. Intii bay noo sheegeen, waxay yidhaahdeen madaxa Soomaaliya go'aan hadday gaari weyday, annagaa go'aankaa gaarray inaad qabiil dib ugu noqotaan oo sidaa xal baan u aragno 2020-ga inaad gaartaan, annagaa arrintaa iskale. Annaguna waxaan u sheegnay wix alla wixii halkaa ka yimaada oo dembi inay ayagu leeyihiin. Sidaa daraaddeed waxaan ku ammaanayaa madaxweynaha Jubbaland arrintii uu noo sheegay ee uu shacabkiisa u keenay inay run noqotay oo international community-ga ay caddeeyeen wixii uu noo warbixiyey. Haddaan reer Jubbalandnahay waan ku ammaanaynaa. Annaguna shacabka annaga waxaan u sheegaynaa intay international community-gu inay iska lahaayeen sababtii go'aanka Xamar ka soo baxay, uusan madaxweynaha annagu shaqo ku lahayn. Haddaan u sheegayna eegaan Jubbaland shirinaynaa, waana u sheegaynaa arrinta madaxweynuhu noo keenay inay xaqiiqo tahay. Halkaasayna nimankii galdarrada kula wareegeen. Soomaaliya wixii ka soo baxana international community-ga mas'uulka ah, madaxweynaha annaguna waa ka bannaanka weeye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.